Xoolo dad baad dhacday, tuug baad tahay, daalim ah, xadhka goys ah, baloodhiyaad qaadatay, hanti bini aadan baad cuntay. Si kale ammaan kuma helaysid ilaa aad meeshan dee xaji ku dhejisata maahane. Waa Ismaaciil taladuu siiyey, sooma? Ta labaad ee meesha taallaa, qolyahani haddii ay liqi waayaan arrintan iyada ah, nin walaalkii dilaya qaylo ma leh. Waxa weeye kaa walaalkii diiday adiga haa wuxuu ku isticmaalayaa dudumay ku dugaasada, dareenna waa kaa qaba oo waa kaa digtoona. Waar waan ku adeegsanayaa, muhiim baad ii tahay oo naftayda iyo naftaadaan isku xidhay, agtaydana qiimo kama lihid. De waxa weeye dabcan waa ku isticmaalayaa. Adduunka ina gumeedkii dee qofka liita nacaska unba qaata. Waar hadday arrintani dhacdo way imanaysaa oo ninkan halkan isagaa leh oo siiyey ninkani wuxuu noqonayaa boqortooye yare. Waan ka hadalnay sanad ka hore. Bal maxaa inoo qorshaysan B? Maxaa inoo aqbaleen B, inadeerow?
Horta reerka tolkeen ah waxa ka maqan, adduunyadu waxay leedahay marka ay howlgalayso ama qorshe ay galayso, waxa ay leedahay balaan B, balaan waxay leedahay A iyo B iyo C iyo C. Saddexdaa balaabay mataqaanaa ayay leedahay. Hadday ilaa sii socoto ilaa iyo waxay haysataa ilaa D bay haysataa. Yaa lasii samaystaa, waayo kuma wada talageli kartid. Sida raggan kubad ciyaaroo kale, ninka koobaad, nin labaad, nin saddexaad baa jira. Waayo labada hore hadday dhaawacmaan, ka saddexaad waa inuu bedelo weeya bedelkeedii. Berigii lala saxeexanayey Gadabuursigu au la saxeexanayay Faransiiska Jabuuti, plan A oo qura haatay qaateen, plan B wax la yidhaahda meesha may soo dhigan. Waaya markii ii sheeg ay samaysanayeen, ay Somaliland la saxeexanayeen nimankaas jaarkeenna, balaankii koobaad unbay qaateen, plan B may qaadanin. Hadda qisada taagan caqliyan hamburo iyo haan maxaa bay ahayd, hamburo iyo haan bare war iskuma hayaan. Sidii waxay kala yihiin addoonkii odayga u shaqaynayay haystay boqorku iyo gabadhii ninka jeclaatay in dahab loo siiyo, isaguna eegitaanka ay eegaysa uu naaxay ay lahayd ayuu isagana damacgalay. Waa ragay, wuxuu yidhi boqorkii buu weydiiso gabadhaysi yidhi, iyadna way kasii horreyso, waxaa tidhi: "Aabboy, ninkani wuu naaxay oo si fiican buu u qurux badnaaday, hadda ii iibiyo dahab yar iisii." Kolkaa war iskuma hayaan. Marka nimayow, Muuse wuxuu arkaa Somaliland shacabka xaqiiqda dhabta ah Cirrana kuma aaminayo isagu. Somaliland kuma aaminayo. Marka isagu wuxuu galayaa inuu mataqaan Somaliland sidii uu ku qaban lahaaba inuu qabto, hadduu far ku waayo xitaa inuu qabto ayuu mataqaana isku dayayaa. Nimankanna way ka dhamaatay kale iyagana mataqaanaa ee bariga oo nimanka Garxajis waxay eeganayeen xisbigii way wareejiyeen oo waxay wareejiyeen Habar Jallo. Waxa ay eeganayeen waa guddoomiyaha sanadkaas oo haddii guddoomiyaha sanadkaa uu waayo xisbigii ka baxaya. Xirsi baa kale oo xisbigii waa wareegay, guddoomiye waa la wareegay. Marka nimankan Gadabuursi balaa B u yaallay hadda wax aynkaasi u yaallay ma jiro, balaa u yaallay ma jiro nimankan.
Aad iyo aad. Maxaa dhacay? Bini aadam nooloo xaya inay qorshe lahaadaan oo ay dareen qabaan bay tahay. Waa sidee?
Ha, hadda SLM nimankan imika mataqaanaa ay sheeg Somaliland iyaga kolkii SLM ahaayeen ay soo gelayeen plan B bay lahaayeen oo ilaa C bay lahaayeen.
Aad aad aad. War nimankan xayraabin baa hayaan, niman waxa weeye alkoolistayaala, waxa weeye kooladuuqayaala bay ahaayeen.
Haddadana ay haddadana ay kula Haddadana ay kula joogaanna plan A iyo way haystaan oo waa Somaliland. Plan B baa u yaalla miiska hadday wax fahmi waayaan u yaalla oo qorshaysan.
Aad
Laakiin ninka Gadabursi plan
Plan B waxa weeye Plan B waxa weeye, eeg, Sool iyo bari waa tegaye, Samaroon iska sasabo.
Soo dhameeya, waa ku siinayaa Muraadow markuu soo dhameeyo dadka deeqa ayaad qaadanaysaa yaa.
Samaroon iska sasabaa dee waxa weeye Plan B waa nooca.
Plan B na way leeyihiin. Plan B-ga ay leeyihiin, plan C na way leeyihiin.
Aad iyo aad.
Plan B waa ka koobaad waa Somali, plan A waa Somaliland. Laba haddii la waayo oo hadda ay waayaan nimanka Kulmiye, plan B gooda labaad waxa weeyaan Intani laysku yidhaahdo Sacad Muusaha iyo Awdada Shaagada Bursi inay wax isla yeeshaan hadday nimankii kale la kari.
Macnaha waa ifan Haddii ninka kani uu hawshiisa mariyo, soo maaha?
Ha, nimankii kale iyagu balaan.
Waa ku siinayaa insha Allah, mudka yara gal, waa ku siinaya, waa qaadanaysa.
Ninku waa qolaba Daxay horta.
Waa ku siinaya.
Nimankii kale bilaaba.
Ninka dhameeyo hadalka waxa weeye waa la kala sugaa, ma fahmaysa?
Hayda inaad ugaas ninku waa qolaba.
Adaa ku xigi doona insha Allah.
Inaad kolka dambe waad igu soconaan kuu dhigay kaad hadhow waad igu socone. Nimankii kale balaama balaaga u Balaaga u yaallay wuxuu yahay, balaaga nimanka kale u yaalla wuxuu yahay, haddii ay waayaan inay la yeeshaan, iyagaaba afkooda ka sheego waxa inay la yeeshaan mataqaana waa liibaan cadaalan ka maqlayay inay ku biiri doonaan mataqaana ay sheeg Khaatumo ay wax wada yeelan doonaan ayaan hadal iyo hadalkoodii aan ka maqlay.
Wuxuu leeyahay ninka waa wey. Marka ma Nimankii saaqaana aaminkaan ku kale saaqa.
Exactly, ha, haddii ay mataqaan isma aaminsano, nin walba plan B buu hoosta ku haystaa.
Cajiib.
Laakiin kuwa Gadabuursi plan B ma leh. Dhibta dhacday waa taa. Gadabuursi waxaa laga rabaa inuu isaguna plan B yeesho. Waayo plan markaad yeelanayso, waayo ma xumo inuu Somaliland hadday wax ay rabeen ay waayaan inay wax la yeeshaan, ma baano. Inay la qaybtamaan oo cadkooda doontaan, ha, waan qabaa. Laakiin ma qabo inay noqdaan guddoomiyaha xisbi inay daba joogaan, kaalinta afraad iyo kaalinta shanaad iyo ay ka noqdaan.
Aad iyo aad.
Anigu ma qabo inay mataqaanaa halkaa xanjo ku dhejistaan, wax qurux badanna ma. Waa inay yidhaahdiin mataqaanaa, waar haddaad guddoomiyaha xisbigaan qaadanaya, haddaad mataqaan laga kari waayey ay yidhaahdiin, waar guddoomiyaha xisbigaan qaadanaya, qaybta intaad qaadatay inteedii kalaan qaadanaya. Waa laba noo wada joogaana, saddex baan ahayn, mid igu tegey, baan isku soo hadhnay, labadeena isku soo hadhnay, noo kala go, saasaan ku wada joogaynaa. Wacadka ragga may odhanin. Haddana waad arkaysaayo, hadda hal xisbi bay wataan, halkii xisbi ay wateenna waxaad moodaa in laga siyaasad badiyo ay cid kaleba u tumayaan. Marka adigu calaa kulli xaal plan B ma haystaan, way ka maqan yahay plan B, waa ka maqan yahay plan B, way ka maqan yahay, ma haystaan. Marka waxaa loo baahan yahay qorshaha. Waxa isweydiin leh dadkeenu jaamacaday mataqaanaa lagu xantaa iyo aqoon. Ninka marka aqoon lagu xantay uu aqoon leeyahayna waa qof dhammaystiran weeye. Waa qalad inuu nin aqoon uu fahmi waaye siduu u noolaanayay inuu fahmi waaye, waa mushkilad jirta weeyaan.
Aad iyo aad.
Ma garan karo, ma qof dhegalaa, ma qof qalbiga ka xanuunsanba, ee waxbarashada la baranaya dama in dugsiga la iska tego uno wax un la qorqoraa, ma garan karayo. Ninka aqoonta li waa inuu horta naftiisa badbaadin karo oo uu naftiisa maamuli karo. Markuu naftiisa maamulo dadka kale u talin karaa. Hadda ninka isagu plan B lahayn ee qaabkii au noolaanayay aan sixi karaynin, dee cid kale uma talin karo.
Aad iyo aad.
Marka wax weyn baa ka qaldan reerkan Gadabuursi, wax weyn baa ka qaldan.
Waxaan ku weydiinayaa haddii ay qolyaha kan in innaga inagu xisaabtamaya ee dee dhaqaalaha inagu qaba, ilaan dhaqaalaha inagu qabaane, waxaa kan meesha qurxinayaan waa dadkeenna, waa Gadabuursi. Waxa weeyaan meesha ku qabin, laakiin de shakhsiyaadka kooban ee aadka u liita meel ay dee iraq ahaan kasoo jeedaan anugu ma garan karo. In Gadabuursi lagu tiriya mama qaba anugu. Say doontaba ha noqotee, marba hadday magacii wataan, waxa weye daawashihii ceeb waa wada qabnaa. War hadday qolyahan isdilaan, tolow maxaa xigaya haddaba? Bal dhinaca
Maxaa u qorshaysan? Ma balaan kulahay plan B ma haystaan.
Hayma haddii Ilaahay iminka debnaha calafkeena inoo saaro oo ay bannaankaa timaado, waxa kani markaa maxay deelayaan talow? Maxay samaynayaan? May sugayaan talow haddana?
Maya, waa plan B googa u yaalli waxa weeye waa inay ololo galaan, odaya la ururiyo, ay mataqaanaa kala dhex galaan, ay dhabadeeyaan reeraha.
Waa gartay.
Balaankoodu waa kaas.
Haye.
Balaan kale oo u yaalla ma jiro.
Ugaasow, ma ku socdaa?
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Xaqiiqda dhabta.
Ugaasow.
Ku soco.
Inaad horta waxa weeye safanowka iyagaa iskabay runta haddii laga hadlo, because inaad arow Africa waxa joogi kara nin dagaal ooga ah, nin xataa booteyn kara, nin waxa weeye sida iidoor, xataa iidoorku waxbay iska celiyaan. Sayidku wuxuu odhan jiray, iidoor dagaalkoogu waa afka gacan gacanse waa fulay, iidoor ilaa dhirbaxdo ma miyirsado buu odhan jiray. Hadda moogtahay inaad arow qofku ama ha booteeyo ama ha dagaal ha oogo, sida Daaroodka dagaal oogo ha noqdo, qof aan waxba ku filnayn. Aqoon, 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 aqoontu maxay tartaa inaad qaali? Aqoon, aqoon waxba ma tarto.
Waxaan samaynaynaa, Muraadow, waxaan odorosaynaa arrintan iminka Muuse dabcan hoostuu maray, soo maha?
Muuse dabcan iminka waxa weye gobolkii Awdal dhammaantood intii u badnayd waxa weye kaararkoodii gacanta ku dhigay. Lacag baa la isticmaalay, waa kii lacag lasoo daabacay. Waxaa la isku dayey markaa in kaararka la qaato. Talo kale oo waxa weye Ismaaciil Cumar Geelle ka timid oo ninka lasoo siiyeyna waa qabaa. Wuxuu rabaa meesha tan haddii uu ka tego meel uu ku noolaanaya ma jirto. Marka inuu meesha sii fadhiyo oo uu muquuniyo, uu marorsado ayaa taladiisu ay tahay. Haddii ninka kan imika waxa weeye dabcan sida u badan tahay dee waxa weye isku hayaa iskama hagradee, lacagtii iyo dhaqaalihii iyo wixii gobolkeena laga qaaday, wixii adduunka kale laga soo qaadanayay iyo qarafadii biirtay iyo wixii oo dhan dee gacanta ku haya. Haddii uu ninka kan imika waxa weeye meesha tan sii joogo, madaxweyne sii ahaado, kulley kuweenan imika sidaa uu sheegay Dudabiiqa waxba lagu qancin doonaa. Qolyahan Habar Awal iyo kuweenan Gadabuursi, qabiil dhan oo Gadabuursi la qoomiyad ah iyo qolyo yar oo waxa weye kooban in laysku lifaaqo oo halkaa lagu hayo oo midna xadhigga inoo gooyo, inta qabyadana la qabya tiro, Gabileyna bad loo sameeyo ilaa waxa weye caasha la geliyey Gabiley noocaasa u soconaysa. Haddii ay kuwa kale dagaal keenaan oo ayaga laftigooda yidhahdaan no, tan annagu ma geyne, waxaanu damcaynaa ama samayn doonaa inaanu waxa weye qoormaroojinno kuwa kan waxa weye saaqa qaybtiisa kale, ma fahmaysa? Oo aanu samayno waxa weeye inqilaab oo kale, inaanu dagaalanno sida iminka waxa weye daraskiisu ahaa Dabiqo oo kale, inay iyaguna qorshe kale leeyihiin oo inay ku biiraan qolyaha bariga oo waxa weye Khaatuma ah. Innaga haddii Ilaahay bannaanka inaga siiyo xataa oo ay nimanka kan isdilaan oo isbaabi'iyaan, waxa kan koobanayna matala innaga waxa weye foolxumada inoo dooqay inoo dooray, qorshahoodu muxuu ahaanayaa? Maxay kuula muuqataa? Maxay tahay? Maxaad u darasaysaa?
Inaad horta waxa weeye horta inadow ee geeska Afrika lagu wada nool yahay kowdhe, qabiil kastaa meel buu degaa, qabiil kasta calan buu samaystay. Inaad muhiimadan ka hadalno.
Aduma baraha joogtaa, Muraad, iminka?
Dhegeyso, anigu bara jooga, dhegeyso. War qabiil kasta calan buu samaystay. Iidoor calan buu leeyahay. SC maanta Dhulbahanta calan buu leeyahay. Maakhir calan bay leedahay. Waa Warsangeli calan buu leeyahay. Majeerteen calan buu leeyahay. Habargedi calan bay leedahay. Ilaa halkaa kasii wadee wala daalin aamiin. Wixiiba calan bay wada leeyihin. Adiga maxaa ku hoos dhigay? Adigoo qoomiyada, adigu ma aaminsantay inaad qabiil ahayn ood qoomiyad tahay? Horta ma aaminsan tahay mise Iidoor baa ku tirtiro maskaxda kaa gumaystay?
Adigu reer
Anaa ka jawaabi inaad anaa ka jawaabi taas, anaa ka jawaabi, waayo waxay ka mid tahay taasi waa balaan xumada Gadabuursiga, sababtoo ah dowladdii Soomaaliya.
Gadabuursiyo waxa weeye dabcan kaa waaye og oo xaaladii ku jiro oo ceelka guntiisa ku jira inuu
War ugaas, ma idinka hadda meesha ku sheekaysanaya ku hunsanayay? Maxay soo qabateen haddii?
Ogsinaya hal codus ukadi. Waa ninkan isagaa gudihii joogay, su-aashan muxuu noo weydiinayaa?
Maya, maya, anaa uga jawaabaya inaad isagoo joogaan uga jawaabi. Waxa weeye waa balaan xumada ayaa keentay, sababtoo ah balaan B wax la yidhahdaa ka maqan. Maalintii dowladda Soomaaliya ay itaalka yarayd ee Muqdisho ay arrimuhu kaga dhaceen, ay jabhaduhu galeen, Gadabuursi uma oolin balaan B wax la yidhaahdi, uma oolin oo qorshii balaan Bgii u oolinna wuxuu keenay qorshe xumo, qorshe la'aan inay jabaan. Haddii balaan B ay sii samaystaan oy leeyihiin balaan eegu hadduu shaqayn waayo balaan beegaa la adeegsadaa, biidaa iyaa la adeegsadaa. Biidii baa ka maqan. Markaa mar kasti ood hawl galayso ku talagal inaad B iyo C ba sii diyaarsato. Eed aad wadata maayo inaad laba kala sii diyaarsato. Qorshaha noloshay ku jirtaa, laakiin haddaad samaysan weydo waad jabaysaa, toos baad u jabaysaa. Marka waxa ugu wacani waa qorshe la'aanta, waa biidaas unbay imanaysaa, waa balaan bii la'aan. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Waxaan qabaa inaderow qofka Gadabuursi dee maanta waa dareensan yahay sida xaalku yahay. Gadabuursi waxa weye waa qowmiyad ballaadhan. Inbaa ina xumaysay oo ina fool xumaysay, inbaa caashaqday foolxumada, innaguna waa lala qabnaa. Muraado waxa weeye dabcan ma aha qofku isagoo kaa war og inuu ku warsadaa muhiim ah. Waxaad tilmaamaysaa ismaamul goboleedo tiro badan oo Puntland ay ka mid tahay oo waxa weeye Galmudug ay ka mid tahay. Maxaa inoo diiday baa tiri. Waxaan aanu raadinaynay imaka anu jacaylka badanna in la helo Awdal State of Soomaaliya. Marka waa wax caam ah oo waxa weeye dabcan muuqata sida dayaxadad u muuqato.
Waa qayb innaga inaga mida oo fulxumada ashaqday. Qolo kaloo waxa weye gacanta ku qabatana waa la waayey. Waa inuu intaas iyo intaa waxa weye Dudabiqa ku sheegay. Waxaan siinaynaa Halac baa wuxuu soo qorayay Riiraash, waan siin doonaaye. Waar ninkani been weynaa buu yidhi moogta, been badanaa axadkani buu yidhi moogta. Waar maxaa dhacay?
Horta waan islaamayaa.
Wacalaykum salaam. Maxaanu been ku sheegnaa, walaalow?
Horta waan maqlayay ninka Duda Biiqe ayaan hadaladiisa qayb ka maqdayay balaanbiyigoodu, isagoo sheegaya haddii Somaliland meesha ka baxdo, qaybi waxay u tegaysaa Awdal bay wax ku darsanaysaa, qaybay Khaatumay wax ku darsanaysaa.